Soo dhawaada kheyray. Waxaan falanqeyn doonaa arrimihii markaasi arrimaha bulshada muddooyinkii lasoo dhaaf ka socday. Baraha bulshada waxaa ka socda waxyaaba ceeb ah oo fashil ah. Rag dumar iska dhigay oo markaasi lasoo bandhigay maalmo ka hor aragteen. Waxaa ka socdo rag soo qarxinaya dumarkii ay qabeen. Waxaa ka socdo caay iyo dulmi kaloo fara badan ayaa arrimaha bulshada ka socdo. Waxyaabahaas oo dhan aan rabna inaan dhex galno. Dee qof walbana wixii uu dembi oo galay, wixii aad uu leeyahay isagaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaan ku bilowno. Horta magaalada Nairobi xisad weyn ayaa ka jirto oo ah in markaasi dadkii inta badan dadka dhibaateyn jiray in lasoo qabtay, oo markaa hadda cabsidii ay sii yaraanayso. Dad badan oo dad dilay ayaa maxkamad lasoo taagay. Haddana dad kale oo markaasi waxaa laga yaabaa in dhibaato sii geystaan, ayagana in dowladdu ay ka hortagaysa sheegtay oo cid walba oo dembi ay ku aragto aan la cafin doonin. Marka xaaladdu ma sahlano. Horta xagga amniga magaalada Nairobi dadku inay iska taxadarana fiican. Bishan November ee hadda markay dhammaato, bisha ku xigto xiisad ayaa bilaaban doonta ama boob ayaa bilaaban doono. Mootooyinka wax dafayo, baashi wax dafaysay, dhibaato wax dhacay, dad dad dilay iyo mobile layska xogay bilaaban doono, dukaamo laysugu dhacay ayaa jiri doonto. Xaaladdu ma sahlano. Marka bishaas waa bishii September la yidhaahdo, waana bisha ugu daran ee markaasi boobka uu dhaco. Midda kale, baraha bulshada waxaa ka socdo rag dumarkii ay markaasi ay qabeen soo qarxiyey. Hortaas waa ceeb. Dad fara badan oo Rayaan Bajaaj ninkeedii Cabaas baa la yihahdaa ayaa wax soo qarxiya la yidhaha xaaskiisii hore. Waa ceeb horta arrintaasi in horta marka hore dadkan wax ka dhexeeyaan ama isqaba in isduubaan qalada. Weligeed waa la isqabi jiray, dadku ilmo iyo wax isku dhali jireen, way isfuri jireen, isduubo iyo waxaasna lama aqoonin. Waxaas qaladay ahaan jirtaba. Ya telefoonna waa la haystay oo telefoon hadda ma bilaabo. Telefoonna 2024 iyo 2022 ma bilaabo. Telefoona ilaa 2000 kaa la haystay. 2000 telefoona soo bilaawdeen mobilada, ilaa iyo hadda mobile la isticmaalay. Weli maysan dhicin dad qof qoyskooda inta isduubay haddana hadhow isku soo qarxiya, ma dhicin. Waxa waa ceeb. Marka dhaqamadaasi hala joojiyo. Ayaan Bajaaja lasoo qarxiya, heblaayo kalaa lasoo qarxiya, hebloo kalaa lasoo qarxiya, dad kalaa lasoo qarxiya. Waxaas nololo ma ahayn. Arrintaas halaga waanto waan dhihi lahaa. Dee mar walbana dulmigan uu iska taagay wuuna socdaa, wax aan dhammaanaynin noqdeen. Baraha bulshada dulmiga ka socda hala joojiyo. Midda kale, caay iyo dhibaato iyo aflagaado ayaa ka socda baraha bulshada. Maalin walba waxaa la aflagaadeeyaa dad Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed, dad kale oo hooyooyin guryahooda iska jooga la aflagaadeeya, qabiila la aflagaadeeya. Waxyaabahaasna aflagaadadaas iyo dulmigaasna baraha bulshada ku bateen, gaar ahaan aaladda TikToka ayaa aada la isugu bahdilaa dadka. Haddana waxay bilaabeen in qabiilaadka calamadooda la xuso, maalinba qabiil la xuso, la yidhaha qabiil hebel maantuu leeyahay, qabiil hebel maantuu leeyahay, oo calamo lasoo qaato, calamada la xuso, oo barnaamijyo aan dhammaanin lasoo geliyo baraha bulshada. Ayadana taasna dulmiga kamid tahay, ayadana la iska joojiyaan dhilaa. Ninkii ku dilay DD Plaza markaasi wiilka Soomaaliyeed asagana gacanta lagu soo dhigay. Sidaan horeba kugu sheegnay, maxkamadda ayaana lasoo taagi doonaa. Ninkaas sababta u dilay wiilkaas ilaa hadda muusan sheegin iyo ciddii ku gacan siisay intaba. Dabagal dheer ayaan lagu hayaa, dowladda ayaana baaritaan ku hayso. Hay-adda DCI da ayaa go-aan ka gaari doonto baaritaankiisa. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Dad kaloo fara badan oo dembiye galana waa lasoo qabtay oo dad markaasi dhibaato u geystay. Marka hay-adaha amniga dadaal badan ay wadaan, hay-adaha lala shaqeeyo, cid walba markaasi dulmi geysanaysana hala soo gudbiyo. Sababta waxay tahay wiilal kaloo isdagaala arkay oo torre iyo wax isgeliyey, kuwaas naftkooda dulmiga ayay ka mid yihiin. Oo maanta wax torre laisku geliyay, wax laisku dhibaateey lama yaqaano. Wiil taxiley isdagaalay, kuwo kale waxaa isdagaalay oo maxaa la dhahaa saaxiibo ahaa, kuwo kale oo naago isku dagaala la sheegay masaajidka alif iyo meelo kale. War waxaasi waxa wax dhibaata waay. Dhibaatadaas oo dhan in la iska daayo ayaa fiican, oo baraha bulshada aan lagu mashquulin, oo dilka aan lagu mashquulin. Dad dhiig ka socdaa lasoo duubayo, baraha bulshada lasoo dhigaya. Soomaalida way bahalowday, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda isku soo duwo in arrimahan arrimo ka bedelan oo wanaagsan in dadka ay galaana markaas rajaynaa. Dhaqamadan xunna la iska daayo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya xagga fikirkeena, maxaa arrimahan kasoo gudbino, fikirkiina iyo wixii aad markaasi nagu biirin kartaan commentiga nagu reeba. Waana mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.